Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaan arkay qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland oo ka hadlaaya sharcigii ay labada gole baaskareeyeen, kadibna uu madaxweynuhu saxeexay. Qoraalka nuxurkiisu wuxuu u digayaa nimanakan sharaa'iga ah ee xoogga badan ee lacagta haysta ee soo saara saliidaha. Wuxuu kaloo u digayaa dowladda federaalka. Garan maayo qoraalkaasu sharciyad uu ku fadhiyo marka laga reebo anaaniyad, marka laga reebo dowladnimadiid, marka laga reebo ma aqoonsani labadii gole ee ansixiyey iyo madaxweynaha saxeexay. Bal halkaa waxaa ku jira Soomaaliyay kala soo dhexbaxa. Waa aniga mooyaane cid wax garanaysaa ma jirto. Waa aniga mooyaane cid dowlad noqon kartaa ma jirto. Waa aniga mooye dastuur iyo sharci midna uma hoggaansani. Waa aniga mooye, waa aniga mooye. 91 wixii ka dambeeyey korkayga nimayow culayskaasaa saaraa. Bal maxaad u malaynaysaan ninka intaa nimankaa u dulqaadanayay maanta inay u soo dhigtaan qarannimadii Soomaaliyeed oo ay yidhaahdaan waxbaba ma jiraan, lama saxeexi karo, golayaashu wax ma baas garayn karaan aniga la'aantay? Waa yaab. Bal ila arka, muddo badan baan ka hadlaayay meeshaa la leeyahay siyaasiyiinta Puntland ay joogto. Bal muslinow arka, bal Soomaaliyay arka. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo maqlaayay stadiumkii baa la dhistay halkii gawaadhidu la dhigi jiray. Ma meelaad dhisataan baad weydeen? 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa maanta mid kastiiba qabsay meeshaa. Warlord soo maray, maxkamada soo maray, dowladaha kala dambeeyey soo maray. Waa stadium, waaba kacdoonkii dhallinyarada. Qofka halkaa hunguriyeeyey dhallinyaradii buu guryahoodii ugu daatay. Arrinkaasu ilama qurux badna bay aniga ila tahay, qof ahaan, dowlad ahaan, dadnimo ahaan, ma qurux badna. Dhulal fara badanoo dowladdu lahayd la dhisay, kuwo kale waa jiraan, kuwo aan dowladdu lahayn waa jiraan.
Halkaa waxaa dadka geeyey inay dhistaan garan maayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan maqlaayay keemaradihii baa la jejebiyey oo walaal maxay galabsadeen? Keemarad nabadgelyadaadii ilaalinaysa, dhaqdhaqaaqii magaalada ilaalinaysa, caalamka oo dhan keemaradaha ku wada xidhan, waxa innaga teenna intaa yaree lagu xidhay ay geysatay waa maxay? Maxaynu se odhan karaa? Maxaynu ku mateli karaa? Maxaynu ku qiyaasi karaa? Yaynu farta ku fiiqi karaa? Ma dhallaan baa jajabiyey? Ma nin waalan baa jabiyey? Ma nin waxadaya oo islayaan keemaraddu ku sawirin baa jabiyey? Ma mid soo mirqaamay baa jabiyey? Ma mid siyaasiya baa jebiyey? Maxaynu ku macnaynaa? Maxaynu nahay? Kulleyba anigu nin baanaho, nin danle baa jebiyey oo weliba siyaasi ah oo diidan dhaqdhaqaaqa uu samayn doono inay sawirto. Anigu halkaasaan meel halkaa ahayn ka baadi dooni maayo. Alxaqiiqa qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ku jirtay alxaqiiqa xalqadihii hore, Soomaalidu dowlad ma rabto. Aniga way cad.